Gegida diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil u helinaysay. Waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegey oo ku sugnaa taliyaha qaybta 21aad, Korneel Maxamed Dhegaweyne, qaar ka mid a saraakiisha qaybta iyo cutub ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa soo gaaristiisa kadib waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo oo markaa kadibna kulan la qaatay saraakiisha qaybta 21aad kadib markii wafdiga loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada. Kulankan oo daaranaa isxog waraysi iyo kala warqaadasho ayaa saraakiishu waxay taliyaha ciidamada dhulka warbixin guud ka siiyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo sidoo kale howlgallada ay ka wadaan deegaanada Galmudug iyo guulihii ugu dambeeyey ay soo hooyeen. Waxaana taliyuhu uu si gaara u ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad oo furimo badan uga jira magaalooyin ka tirsan gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe oo ay howlgallo ballaaran ka galeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maalmaha soo aadan ku sugnaan doona magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo Galmudug ah oo uu safar ku tegi doono. Waxaana la filayaa inuu booqdo xeryo kala duwan oo ka tirsan kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo si gaargaar ah u booqan doona fadhiyada ciidamada iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin, oo ay tahay ujeeddadiisu in uu dhuuxo howlaha socda iyo sidoo kale shaqooyinka ciidamada. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.